Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waad salaamadayaa. Xayaakum Allah waiscad Allah masaakum wasabaaxakum. Inta habeen u tahayna habeen wanaagsan, inta subax u tahayna subax wanaagsan. Waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba horta soo dhawaada. Taasi waa taas. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Laba arrin baa ka hadlayaa maanta. Midi waa mid gudoomiyaha, maad aragteenay, gobolka Awdal. Ta kale labaadna waa waxa weeye madaxweyne ku-xigeenka oo soo diray Cabdi Aw Muuse oo ah taliyaha ciidanka booliska. Soo wada dhawaada dhammaantiinba. Waxaa idin leeyahay meel kastoo aad joogtaanba Allah nigu nabad yeelo tolkay tolane. War waxaan niin sheegayaa halkaa un usoo fadhiistay labadaa qodob. Qodobka ugu horeeyaan ku horeeye, ninkan maad aragteen lagu leeyahay Cabdirasaaq Xasan Mataan oo ah gudoomiyaha gobolka Awdal. Waxaan kuu sheegayaa in aad afduubatay ood qashaafateen, maad aragteen, gaadhi qabaal ah ama gaadhiba. Sida la wada ogsooya, 7 cishaad u rafanaysaan. Sida sharci daradeed u haysataan, waxaad ku haysataan malaha. Waxaad u haysataan ninkaa gaadhiga iskala nin Ciise ah ayaad u haysataan. Hanti hanti loo boobay leedahay. Haddaad inagu xabaddaa qaadateen ood qafaashateen ood boobteen ood weliba adigoo sita shaar dowladood aad ku boobtay, annaguna waxaa ku leenahay 50 gaadhi ood idinku leedihiin ayaanu qashaafanaynaa. You have to know, adeero, gaadhi gaadhi baa u dhimanaya, hantina hanti baa u dhimanaysa. Taasi waa taas. Taliyaha militariga, maad aragteenay, Cabdilaahi Biixiyow, adiguna in adeerka weligeedba waxaa la odhan jiray Gadabuursi nin wax barta waa la helaa, nin caadilis lama helo. Taasi waa to idinku lahaydeen. Haddii aad gaadhiga laba nin oo weliba labaduba ay sitaan shaar dowladeed u galgalanaysaan, hanti hanti loo dhigtaa ceeyan waa inigaa soo cabaadaya. Idinka ayaa soo cabaadi doona, ooyi doona oo lila kari waayo odhan doona way kaa gaadhigii kuwa kalena soo fasaxa. Adeero, hoobaa hoole laba hunguri, hoobaa hoole laba hunguri baa walaalaa. Taas ha iloobin. Waxaad inagu qabsataan, annaguna 50kooga inaan qabsanayno nu awood leena waad ogtihiin. Sow waxay nabadiniigu jirtaa inaad gaadhiga iska fasaxdaan 7da cisho aad sida aad iskugu rafanaysaan eed maad aragteena kolba sin aad ugu seexanaysaan. No way, nilama weydiinay, xaaraan bay idinka tahay. Haysta 50 gaadhi. Hadduu gaadhigaas u dhiman waayana magacaan sheegtaa been ah. War taas halkaasaa kaga baxayaa. Ta kaleetaan ka hadlayo, xamaalka Boorama laga keenay, ragga Boorama laga keenay xamaalnimada Xariira lagu soo shubay, eed Cabdi Aw Muusow damiirka ku siiyey in aad rag, maad aragteena, dhulkoogii iyo, maad aragteenay, ciidoodii hooyo jooga inaad rag kale Boorama intaad ku dulkeenta tiraahdo xamaalnimada, maad aragteena, Xariirad qora, taasna xaaraan bay kaa tahay. Adigiyo madaxweyne ku-xigeenka kuu soo dhiibayba xaaraan bay idinka tahay oo walla idinka tahay in Boorama rag laga keentay inay Xariirad ku, maad aragteen, ay ka shaqaysanayn oo ay ka xamaalanayn. Taas ku biyo shuba. Adiguna mid baani odhanayaa, ree Xariiradow, wixii ajnabiya dhulkiina soo gala raaf jenaraal ku qaada. Adeero, cidba ha kala tashanina, cid aad kala tashanaysaan ma laha. Dhulkan rag baa u dhimanaya, dhulkan rag baa u dhimanaya. Intaasaa idin soo gaadhsiinaya. Waxaan u sheegayaa dhammaan cid kasta oo soo faragelisa arrimaha, maad aragteena, Xariirad eela maanta waxa maad aragteenay maanta, maad aragteenay, waxaan ka socda gobolka Awdal dhexdeeda ay shaar dowladnimo u isticmaalayaan. Inta maad aragteen horgalka ee, maad aragteen, Ciisana madaxa ka togta anaa idin idhi, sababtoo ah dhallaankiina awlaadiina ayay kusoo wajahan yihiin raggaasi, iyagoo ilaashanaya awlaadoodii oo, maad aragteen, shaarka dowladnimada ay sitaan. Ciisanimadaa ka horeysa shaarka dowladnimada, ciisanimaa ka horeysa, tolnimaa ka horeysa. Abtiyo Cabdi Aw Muusaw, haddii aad maanta lagu iibsaday adiga oo madaxweyne ku-xigeenku qasab kusoo qanci ilmaadeerada, haddii uu, maad aragteena, ilmaadeerada kusoo qanci adiga reer Xariirada uu ku yidhi uu kusoo diray, haddaba adigiyo madaxweyne ku-xigeenku waa qaldantiin, waad qaldantiinoo nin Boorama laga keenay wallay ka tahay iyuuna ka xamaalanaynin Xariirad. Adeer, taas ku biyo shubo, taas ku biyo shubo. Xaqiiqooyin badan oon markaan Hargeysa joogay aan arkayna waa idiisu gudbin doonaa, oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Marka walaalayaalow, isku xidhnaanshaha beesha Ciise maanta waa muqadas. Labadaa arrineen ka hadlay, labadaa nin ee Samaroon iyo ninka kale ee Samaroonka uu soo adeegsaday horgalka ah, intaasba waynu iska qabanayna. Hanti hanti u dhimatay leedahay, rag rag u dhintay leeyihiin, dhul dhul baa u khasaaraya. Saasuu ogow adeero, fahantaas. Rag baa iskale dhulkan aad sheegayso adigu. Gobolkan nin kasta oo Gadabuursiyo shaar dowladeed sita, shaar dowladeed buu kugu soo dhumanaya. Horaa loo sheego layidhi Gadabuursi nin waxbartaa la helaa, nin cadaaliya lama helo.
Isma qabanayaan, run iskuma sheegayaan, taas ogaada. Raggan Ciisow, waa idi salaamaya meel kastoo aad joogtiinba. Iska qabta horgalayaasha, madaxa laga toogtaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii umaad aragteena ilmaadeerada kusoo qanci, adigaa reer Xariirada uu ku yidhi uu kusoo diray. Haddaba adigiyo madaxweyne ku-xigeenkuba waa qaldantiin, waad qaldantiinoo nin Boorama laga keenay wallay ka tahay iyuuna ka xamaalanaynin Xariirad. Adeer, taas ku biyo shubo, taas ku biyo shubo. Xaqiiqooyin badan oon markaan Hargeysa joogay aan arkayna waa idiisu gudbin doonaa, oo kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Marka walaalayaalow, isku xidhnaanshaha beesha Ciise maanta waa muqadas. Labadaa arrineen ka hadlay, labadaa nin ee Samaroon iyo ninka kale ee Samaroonka uu soo adeegsaday horgalka ah, intaasba waynu iska qabanayna. Hanti hanti u dhimatay leedahay, rag rag u dhintay leeyihiin, dhul dhul baa u khasaaraya. Saasuu ogow adeero, fahantaas. Rag baa iskale dhulkan aad sheegayso adigu. Gobolkan nin kasta oo Gadabuursiyo shaar dowladeed sita, shaar dowladeed buu kugu soo dhumanaya. Horaa loo sheegoo layidhi Gadabuursi nin waxbartaa la helaa, nin cadaaliya lama helo. Isma qabanayaan, run iskuma sheegayaan, taas ogaada. Raggan Ciisow, waa idi salaamaya meel kastoo aad joogtiinba. Iska qabta horgalayaasha.